Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada mar kale channelkeyga. Haddaa ku cusub tahay, like, subscribe, share-ta. Allaha ku barakeeya. Kulamada ayaa ahaayeen mid xiise leh ee Premier League, kuwaas oo lagu soo gabgabay guuldaro iyo guulba kooxaha waaweyn oo la arkaya, halka Barcelona guuldaro xoogan dusha loo saaray. Girona ayaa sanadkan wacdara dhiga kadib markii oo Real Madrid oo dhibcaha kala bursanaya, asiga oo haatan fadhiya kaalinta koowaad, islamarkaana hal laba dhibca ka sareeya kooxaha ee horyaalka daa'iman qaada ee Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona iyo Real Atletico Madrid ba. Real Madrid, kooxda Barcelona ayaa shalay kulan la ciyaartay, islamarkaana xiise lahaa kooxda Girona, islamarkaana rabtay inay ka qaadato booskeeda, balse Girona ayaa feejignaan weyn kusoo gashay ciyaartay, iyadoo si dardar leh ku bilaabatay, waxayna goolkeedii koowaadba bilaawday daqiiqada markay ahayd 12. Artem oo kaas uu dhaliyay goolkii koowaad, halkaasna ay kasii wadatay weeraraha ay qaadayso, islamarkaana ciyaartay ay maamulinaysa. Kooxda Barcelona ayaa ku dhibaatoonaysa inay samayso wax fursado ah, waxayna dhalisay daqiiqadii 19aad goolkii barbaraha ahaa, waxaanu dhaliyay xidigeeda Lewandowski, balse kooxdan ayaa Girona ayaa ka yeelin sidaasi, waxayna awood u yeelatay inay mar kaleed hogaanku u qabatay ciyaarta, iyadoo dhalisay goolkii labaad daqiiqada 40aad, waxaanu dhaliyay xidiga Michael, kaasoo ciyaarta qaybkeeda horeed ku dhameeyey 2-0 ee ayada hogaanka heesa Girona. Markii lagu soo laabtay ciyaarta ayaa waxaa la arkaya mid walba inay isku dayeysa inay ciyaarta soo afjarto, islamarkaana ay dilaan, weeraro qaadaan, balse waxaa la arkay gooshii saddexaad inay dhalisay, hogaanka ee kusii dheereysatay. Balse kooxdan Barcelona ayaa isku dayday inay soo laabatay. Ilkay Gundogan oo kasoo imaaday kooxda Manchester City ayaa goolkii wax dhimasho ah u dhaliyay daqiiqada 92aad, balse waxay ahayd mar ay ciyaarta lugaha ee ka baxsatay, waxayna awooday kooxda Girona inay sii dhaliso gool kale afaraad, taasina ciyaarta ee ku disho daqiiqadii ugu dambeeyay ee 95aad plus 5 daqiiqo. Kale waa akhiiran Tottenham ayaa soo afjartay guuldaradii xiriirka ahaa ee markii tani kooxda Chelsea ee ka badisay ee daba socotay. Haatanne waxay ku soo afjartay baraajadii Man City. Haatan caawa waxay gaartay guul muhiim ah, waxayna ka badisay kooxda Newcastle. 4-1 ayaa lagu garaacay kooxda Newcastle. Tottenham ayaa ahayd mid rabtay inay soo cawado booskeedana sii xoogsato, maadaama haddii ay Newcastle ee badan lahayd ee kala wareegi lahayd booska haatan ee fadhiso. Kooxda Tottenham ayaa waxay ku bilaabatay ciyaarta si dardarla, waxayna isku dayday inay ciyaarta ee maamusho, waxaana u suurta gashay inay dhalisay goolkeedii koowaad daqiiqadii 26aad, waxaanu dhalay Dest, kaasi oo hogaanku dhiibay kooxdiisa. Balse intaasi kuma sii ekaana, waxay sii wateen weerarada ay qaadayaan, waxaana dhaliyeen goolkii labaad, waxaanu dhaliyey Richarlison ayaa u dhaliyey daqiiqadii 38aad. Qaybta hore ciyaarta ayaa sidaas ku dhammaatay. Qaybta dambe ayaa waxaadina ay kusoo gashay si xoogan, ayada oo doonaysay inay marne wax mufaaji'aad iska ilaaliso in lagu sameeyo, waxaana dhalisay goolkeedii saddexaad, waxaana u dhaliyay xidigeeda Brazil Richarlison, kaasoo daqiiqadii 60aad u dhaliyay goolkii saddexaad, hogaankuna usii dheereeyay. Balse halkaas kuma sii joogsan, Kim Yong Jong ayaa door weyn ka qaatay inuu dhaliyo goolkii afaraad markii loo dhigay penalty loo dhigay, taasina daqiiqadii 85aad ahayd, saasna afar ay noqotay. Daqiiqadaha ugu dambeeyna ee Newcastle ee dhalisay hadaf ee sharafteeda ku dhooranayso, waxaanu dhaliyay Mojolanto. Dhanka kale, kooxda Fulham ayaa booskii 10aad kala wareegtay kooxda Chelsea kadib markii ay guuldaro u saarisay kooxda West Ham United. West Ham ayaa 24 dhibcood heesta, ayadoo fadhisa booskii toddobaad fadhisa, halka ee Fulham ay haatan usoo dhowaatay, iyadoo haatan dhibcaheeda ka dhigatay 21 dhibcood. West Ham ayaa guuldaro weyn u saarisay, Fulham ayaa guuldaro weyn u saarisay kooxda West Ham, iyada oo kaga badisay 5-0. Goolkii koowaad ayaa wuxuu imaaday daqiiqada 22aad, waxaa goolkii labaadna dhaliyay xidiga Chelsea hore ee Willian 31aad, waxaana gooshii saddexaad usii dhaliyay Toussaint daqiiqada 40aad. Sidaasna ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta ee Fulham ahayd kooxda dhinac walba ku fiican, West Hamna ee awoodi weysay inay celiso goolasha badan ee ku socdo goosheeda. Daqiiqadii 60aad ee kambi labaad ee waxay dhalisay goolkii afaraad, waxaanu dhaliyay Harry Wilson, kaasi oo haddana ciyaarta kusii dheereeyay 88aad. Carlos Vinicius u dhaliyay goolkii shanaad eena kusoo afjaray goolasha ee Fulham ee ku ixtifaalaysay eena kula wareegaysay booskii 10aad.
Kooxda City waa akhiiran kusoo laabatay wadadii guulasha kadib markii ay 2-1 ee kaga badisay Luton. Luton ayaa mufaaja'ada weyneed kaga naxsatay kooxda City eena dhalisay goolkeedii koowaad dabayaaqadii qaybtii koowaad ee ciyaarta, iyada oo City ee wax walba u sameynaysay, islamarkaana dhaawac kaga maqnaa weeraryahankeeda Haaland, balse waxay u sameynaysay ayaa waxa caadi ahayn, balse waxay awoodi weysay inay gool dhalisay eena kusoo hogaamiso ciyaarta qaybtii koowaad, waxaana ay ka naxsatay Luton City iyadoo gool ku horumartay daqiiqadihii qaybtii koowaad ee ciyaarta. Pep Guardiola ayaa iska diiday in guuldaro dambe amba bareejo dambe loo saariyo, wuxuuna awooday inuu ciyaarta kusoo laabto daqiiqadii 62aad ee qaybtii dambe ciyaarta. Bernardo Silva oo laga dhigay ninka ciyaarta ugu fiicnaa ayaa u dhaliyay qaybtii goolkii barabaraha ahaa daqiiqadii 62aad, waxaana soo laabtay Jack Grealish isagoo dhaliyay goolkii guusha ee 65aad. Sidaasna ciyaarta kusoo afjareen reer City. Waxaanu u noqonaynaa haatan Chelsea Everton. Waxa dhexmaray ayaa ahaayeen wax oo caadi ahayn. Everton ayaa waxay tani iyo markii dhibcaha laga jaray go'aansatay in ay jihaado ayna kusoo noqotay booskii hore ee joogta, haatan fadhiso qaybtay 11aad, iyadoo kasoo dhaqaaqay 19aad kadib markii dhibcaha laga jaray. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxay ku dhamaatay 0-0, waxaana qaybtii dambe ciyaarta la arkaa daqiiqada 54aad inuu Cabdalla Goodi oo u dhaliyay goolkii koowaad Everton, hogaankan uu u dhiibay. Chelsea ayaa isku dhex yaacsanaad, waxa walban u samaysay ciyaarta uga soo laabatay, balse difaaca ee goosheeda difaacinaysa Everton ayaa aad u wanaagsanaad. 7da daqiiqa ciyaarta lagu daray ayaana gooshi labaad u dhalisay daqiiqadii 92aad plus 2 daqiiqo, Louis Dorin ayaana u dhaliyey. Sidaasna guul muhiim ah ee ku gaartay kooxda Everton eenu usoo dhawaatay boosaskii hore looga jaray dhibcihii, haatanna wacdara ka dhigayso Premier League. Intaan ayaan kusoo gabagabaynayna warkayga tan iyo barnaamijkeena dambe. Like noo saar barnaamijkeena, share-ta, subscribe-ka ka ilaawan fadlan, kuna sali rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.